Waddanka Jabaan waxay leeyihiin laba caado ama habdhaqan oo ay ku horumareen oo ayna sameeyaan maalin kasta. Labadan waa laba erey. Ereyga koowaad ay mar kasta adeegsadaan waxaa lagu magacaabaa arigato, macnaheeduna ay tahay mahadsanid, shukran. Ereyga labaad waxaa lagu magacaabaa kaizen. Kaizen macnaheeduna waxay tahay horumarin joogto ah, horumar joogto ah, wanaajin joogto ah. Qofka inuu nafsadiisa ku hayo maalin kasta wax cusub inuu barto, maalin kasta horumarin joogto ah. Haddaba qaanuunkeena maanta waxaa lagu magacaabaa inaad nafsadaada ku haysid mar kasta, maalin kasta, daqiiqad kasta horumarin joogto ah.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل.
Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Kusoo dhawow barnaamijka Noqo Xidig. Magacayga waa Yuusuf Sakiin. Qaanuunkeena maanta waa qaanuun aada iyo aada muhiim u ah, wuxuuna muhiim u yahay qof kasta oo doonaya inuu xidig ama xidiga noqdo. Waayo, xidiga uma suurtoobayso inuu yidhaahdo aniga meeshii la rabay waan gaaray, ma doonayo inaan wax cusub barto. Waayo, qofkeena marka uu midaasi isku qanciyo oo fikraddaasi kusoo dhacdo oo uu sidaas yidhaahdo ma doonayo inaan wax cusub barto, inaan nafsadeeda horumariyo, waa markii uu go-aan ku gaaray inuu dhammaado, inuu dhaco. Adduunka aynu maanta joogno waa adduun isku bedelaya si dhaqso ah. Wax kasta waxay u socdaan si dhaqso ah. Maanta wixii aad taqaaneen waxaa arkaysaa muddo kadib in laga gudbay oo wax kale ay imaadeen, wax cusub kusoo kordheen, wax walba isbedeleen. Saa daraaddeeda qofkeena xidiga dhabta ah waxaa looga baahan yahay in indhihiisa ay kala furnaadaan, in wax walba uu la socdo, inuu ogaado waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha takhasuskiisa ah, inuu raadiyo mar walba oo uu baaritaan ku hayo mar walba. Maxaa kusoo kordhay majaalkaagii? Waxyaabihii aad baratay maxaa kusoo kordhay? Raadiyo mar walba si uu nafsadiisa u horumariyo maalin kasta. Haddii kale wuxuu is arkayaa muddo kadib in meel cidla looga dhaqaaqay oo adduunka uu meeshaasi mar hore ka tegay, meel kale uu marayo. Haddaba waqtigan la joogo wax inooga baahan ma jiro inaynu noqonno dad maalin kasta ku haya nafsadooda horumarin joogto ah. Ka waran haddii qofkeena uusan ku samayn lahayn horumar joogto ah nafsadiisa, maxaa ku dhacaya qofkaas? Wuxuu noqonayaa qof meeshiisa si taagnaada. Weligiisa ma noqonayo qof horumara, weligiisa ma noqonayo qof gaara guusha. Saa daraaddeeda nolosha bani aadamka o dhan waxay ku dhisan tahay sidaas, tallaabo tallaabadaas, horumar joogto ah mar walba, inuu ka duwanaado xaalkii uu ahaa shalay. Qofkeena noloshiisa inay ka duwanaato qaabkii uu ahaa shalay waa midaas midda muhiimka qofka looga baahan yahay. Haa, xaalkaygii maanta sida uu yahay, laakiin waxaan ku dadaalaya inaan wax cusub barto, inaysan ahaanin xaaladeeda sidaan. Waxaan raadinayaa wax kale, sidaan ku horumarin lahaa, sidaan ku samayn lahaa nolosheeda, wax horumar aan kusoo kordhin lahaa, meesha aan ku liito inaan raadiyo oo aan wax cusub barto mar kasta oo aan raadiyo waxyaabaha kusoo kordhay meeshaas. Tusaale ahaan, markii aan bilaabay wax duubista videoyada, waxaan ku duubayay videoga camera, waxaan ku duubayay oo laptopka, computerka ayaan ku duubay, ayaan ku bilaabay. Waayo markaasi meesha ayay intii aan garanay intaas ay ahayd. Markaasi meeshaas ayaan joogay, markaas waxaan hayay oo markaasi gacanteeda ku jira ayaan ku bilaabay. Laakiin meeshaas miyaan ku qancay? Meeshaas miyaan isku qanciyay? Waxaan isiri bes waay, markaan meeshaan uu kusii soco, maadaama aad wax samaynaysid intan may. Maalin kasta waxaan raadinayay sidii aniga aan uga gudbi lahaa marxaladan, sidii aan wax cusub u raadin lahaa, wax cusub u baran lahaa. Waxaan bartay sida loo sameeyo videoyada. Waxaan raadiyey oo aan YouTube-ka iyo ka raadiyey videoyo tacliimi ah oo ibaraya sidaan u isticmaalayo kamerada. Weligay camera ma isticmaalin, ma aqoonin sida wax loo duubo. Waa markii ugu horreysay, wax walba ay ugu cusub yihiin. Maxaan sameeyaa? Waa inaan raadiyaa wax cusub. Waxaan raadiyay nafsadeeda sidaan ku baran lahaa. Waxaan isbaray, qofna ima barin, waxaan isbaray aniga sidii aan u isticmaali lahaa kamerada, sidoo kale sidii aan videoyada aan duubo, sidaan u habeyn lahaa, qaababka oo maaragtay ugu fiican aan u sameyn lahaa. Markaas ayaan isbaray, ayaan raadiyey. Maalinba maalinba ka dambeysa nolosheedii way kasii duwaneed tii shalay. Video walba marka aad daawatid waa mid ka duwan kii shalay aad daawatay, soo ma aan? Nolosha qofka midaas ayay ku macaan tahay. Qofkeena inuusan ku qancin maraba xaaladiisa, uusan dhihin bes waay, markaan waan gaaray meesha ugu dambeysay. Waayo bani aadamka o dhan ma jiro qof gaari kara meesha ugu dambeysa, ma jiro dhammaanteena qof kaamil ah oo wax walba meesha ugu dambeysa ka gaaraya, soo maahan? Saa daraaddeed waxay ku macaan tahay noloshu in aynu raadino mar walba wax cusub, inaynu wax naga maqan aynu baranno, aynu ku dadaalno sidii aynu maalin kasta wax cusub u kororsan lahayn. Haddaba maxaa kula gudbo inaad samaysid? Waxaa kula gudboon wixii maanta laga bilaabo Inaad noloshaada aysan ahaanin xaaladeeda, inaad maalin kasta aada wax cusub baratid, inaad qaadatid koorsooyin cusub, inaad akhrisid bugaag cusub, inaad la saaxiibtid dad cusub, inaad booqatid meelaad hore usoo booqanin oo cusub. Soo mujeedid? Waa midaas nolosha saasay u baahan tahay. Qofkan hadduu meel u taagnaado, meelna ma gaarayo. Waa inuu dhaqaaqa qofka, waa inuu wax cusub raadiya. Maxaa kusoo kordhay majaalkaygii? Waxyaabihii aan bartay maxaa kusoo kordhay? Maxaa ku cusub? Waa inaan wax baaraa, dadka ka raadiya, wax walba raadiya, bugaagta raadiya, maktabadaha aadaa, wax kororsadaa mar walba. Sidaas ayay ku soconaysaa noloshu. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad meel iska fadhiyey oo mar hore meeshaasi ku dhacay, sida daawo oo kale, daawo dhacda oo kale. Bani aadamkan asaguna haddii uusan nafsadiisa maalin walba horumarin, maalin walba uusan wax cusub baranin, wuxuu noqonaya expire, wuu dhacayaa. Ka waran doctor qaatay shahaadada 1995-tii oo ilaa hadda majaalkii uu bartay ee tibiga ahaa, caafimaadka ahaa, uusan weli ku sameynin baaritaan iyo research aan ku sameynin? Maxay kula tahay? Ma ku aaminaysaa nafsadaada adiga? Aniga kulleyba kuma aaminayo, waayo qofkaasi goorma ahe 95-tii waxaa kusoo kordhay intaasoo cilmi. Maalin walba waxaa kusoo kordhay cilmiga wax cusub. Ma raadiyey? Ma baaray? Ma hadduusan qofka sidiisu ahaado oo intii uu kusoo bartay kuliyadda uu isku soo koobo, intaas uu nafsadiisa uu ku koobo oo keliya bes, waayo qofkaasi weligiisa ma noqonayo qof horumara, weligiisa ma noqonayo qof la jaan qaada dunida. Adduunku wuxuu u baahan yahay si ula socono, ula jaan qaadno, inaynu nafsadeena ku hayno maalin kasta, ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta horumarin joogto ah. Waa inaynu qaadanaa qaanuunka ay wadanka Jabaanku uu ku dhaqmo oo uu ku socdo, waana midaas waxa ay ku horumareen, waa horumarin joogto ah. Kaizen waa continuous improvement, waa horumarin joogto ah, maalin walba ah, maalin walba ah, maalin wax cusub baro, wax cusub raadi. Waxa aniga hadda aan samaynayo, aan ku dhex jiro, aan jeclahay, majaalka aan jeclahay ayaan raadinayaa. Maxaa kusoo kordhay? Maxaa ku cusub? Maxaa maalin walba waxaa isku dayaa inaan wax cusub barto, inaan wax cusub kororsado. Luuqad ayaan rabaa inaan barto, luuqadaas ayaan raadinayaa sidii aan maaragtay aan ugu ficnaan lahaa, aan ku noqon lahaa qofka ugu fiican ee luuqadaasi ku hadla. Waxaan baranayaa computer, sooma? Waxaan ku dadaala inaan noqdo qofka ugu fiican ee computer barta. Wax walba aan sameynayo waxaan ku dadaala inaan ku noqdo qofka ugu fiican ee majaalkaasi. Mar walba waxaan raadinayaa waxa kusoo kordhay, waxa ku cusub. Majaal kasta oo aan dhiganayo waxaan ka raadinayaa maalin walba waxaan raadinayaa wax cusub ee kusoo kordhay. Sidaas waxaan ku noqonayaa qof nafsadiisa ay la socoto adduunka, qof horumarsan oo mar walbana noqda xidig adduunkana dhiga calaamadiisa. Haddaba haddii aad doonaysid inaad noloshan ugu noolaatid si farxad ah, inaad noloshan guul ka gaartid, inaad noloshan ka gaartid meel sare, waa inaad maalin kasta ku haysaa nafsadaada horumarin joogto ah. Ogowna, laba shay marnaba lagama weynaado. Qofka inuu wax barto kama weynaado, sidoo kale qofku marna kama weynaado, marna ma yidhaahdo meesha ayaan gaaray, waan dhameeyey. Marna kama tago qofka inuu nafsadiisa horumariyo, inuu wax cusub barto, inuu wax cusub kororsado maalin kasta iyo daqiiqad kasta. Midaas ku hay, kadibna waxaad arki doontaa adiga oo ka gaaray dunida meel sare, adiga oo noqday xidigii aad weligaagaba ku riyoonaysay inaad ahaatid. Waad mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.